Saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa habeenkii xalay ahaa shir jareed ay ku qabteen Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera. Waxa ay sheegeen inay dhammaanba xisbigaasi iska casileen, waxaana ka mid ahaa xogiyihii ololaha xisbiga Wadani Xasan Aadan, xogiyihii guud ee xisbigaasi Wadani ee gobolka Saaxil Farxaan Caynaashe Sooyaan, gudoomiyaha degmada Laasciidle Maxamed Cabdi Diiriye, gudoomiyaha degmada Xididaali Caaqil Ciid Cali iyo weliba siyaasiyiin kale oo ka tirsan deegaamada xeebta bariga Saaxil. Mas-uuliyiintan ayaana xisbiga Wadani usoo jeediyey eedeymo kala duwan, waxaanay dhammaantood sheegeen inay ku biireen xisbiga muxaafidka ah ee Somaliland xilligan xukuma.
Anigoo ahaa xoghayaha kaambeyga xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, in aan iska casilay xubnimadii golaha dhexe iyo tii fulineedba ee xisbiga Wadani, taas oo ay xubno fara badan oo guddida xisbiga Wadani ay caawa halkan iska casili doonaan. Anigu waxaan ahaa ninka u xil saaran qaybta bariga Saaxil. Wax badan oo bini aadamku ku xamanayeen oo aan aniga laakiin markii hore iga dhaalacsanayn baan halkan ku arkay, yaqiinsadayna inay wax ka jiraan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaashii nagu raacsanaa xisbi ahaanta Waddani in aan markan dantiinnii ka arki weyney, ee tii qaranka ka arki weyney, ee taayadii ka arki weyney, ee mid kasta ka arki weyney, in ay noqotay in aan iska casilno. Idinkuna aad sidaa u ogaataan, codkiinna iyo fartiinna aad siisaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Anigu waxaan ahay xoghayihii guud ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil. Runtii xisbiga dhiig badan baa nuu shubnay, hantidayadii baa ku burburtay, tacabkayagii baa galay. Waxaanu ka baadi doonaynay inuu xisbigu yahay xisbi dalkan iyo dadkan horumarin kara, isla markaana guusha iyo ictiraafka la doonayo gaadhsiin kara. Laakiin waxaa soo baxday xisbigii inuu noqday xisbi cid u aftuuban oo qabyaaladii ay ragaadisay.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Laasciidle ee xisbiga Waddani oo magaciisu yahay Maxamed Cabdi Diiriye, waxaan taageerayaashayda ogeysiinayaa in xisbigii aanu sanadka ku howlanayn ee mucaaradka ahaa ee xisbiga Waddani wax allaaliyo xarajo ah oo aanu ka haynaa aanay jirin, islaanaana islamarkaana aanu go'aansannay inaan iska casilo xilkii aan u hayey xisbiga Waddani ee degmada Laasciidle, si rasmiyana aan ugu biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Beyner baan ahaan jiray xusbigaasa. Markaannu eegnay shaqadiisa, markaannu eegnay siyaasadiisa, markaannu eegnay dadkiisa, waannu iskaga baxnay. Waxaannu ku biiray, waannu dadkayga ku wacyigelinayna, ogeysiinaynaa meel kasta ay joogaanba xusbiga Kulmiye.
Anigoo ah Caaqil Ciid Cali, kana mida xubnihii kaambeyga ee xusbiga Waddani, in muddo badanna la shaqaynayay xusbiga Waddani, waxaan halkan caawa ku caddaynayaa inaan iska cashilay xubintii guddinimo ee kaambeyga iyo xubintii xusbigaba, kuna biiray xusbiga talada haye Kulmiye.
Waa Yaasiin Jaamac Cali,